Magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta 22kii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay la kulmaysay duqeymo culus oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan iyo burburin dhulka ah oo ay sameynayeen ciidamada, gaar ahaan guutada injineerada ee ciidanka Israa'iil. Muuqaalkan waa dusha sare ee magaalada, sidaan ayay u ekaatay. Waxaad dareemaysaa in laga dhigo sida goob lama degaan ah oo kale. Haddana sidaasoo ay tahay, goobaha sidaan loo burburiyay ayay ku dagaalamayaan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Dowladihii Islaamka ee 57da ka badnaa caalamka, hay-adihii u doodaya xuquuqda aadanaha iyo dhammaan dowladihii Islaamka oo 57 dowladood ah, dowladaha kale ee caalamka, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, dhammaan iyagoo indhahooda shantay tahay oo ay daawanayaan ayaa magaalada sidaan laga dhigay. Waxaana u galay sidaan Israa'iil oo xitaa diiday in la jibiyo go'doomintii ay ku haysay magaalada Gaza, iyada oo dhowr markab oo dad rayid ah ay saarnaayeen oo magaaladani ku wajahnaa ay ka hortageen, maraakiibtiina ay la wareegeen. Marka dhinaca kale aad eegto, boqolaal Yahuudiyiin ah ayaa waxa ay dalbanayaan in la joojiyo qorshaha go'doominta iyo gaajaysiinta ee lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Boqolaalkan ayaa lagu waramayaa inay si weyn ay kaga soo horjeedaan in Israa'iil ay go'doominta sii wado, la gaajaysiiyo dadka shacabka ah, iyadoo dhinaca kalena la sheegay shalay inay saxiixeen warqad ay si rasmi ah ugu cadaynayaan qaabka ay kaga soo horjeedaan godoominta magaalada Gaza, gaajaysiinta iyo dhibaatada dadka shacabka ah. Dhinaca kale markaad eegtana, muuqaalkani waa dad Israa'iiliyiin ah oo iyagana ku hor banaanbaxaya gargaar la doonayay in la geliyo gudaha magaalada Gaza, gargaarkaas oo ay diideen. Sidaas ayay u kala qaybsan yihiin. Laakiin markaad eegto gudaha Israa'iil, dadka inta badan waxay taageersan yihiin dagaalka in la joojiyo, maxaabiistana la isweydaarsado. Aqoon-yahanada iyo xubnaha ugu badanna waxay taagan yihiin Netanyahu sumcaddii Israa'iil ayuu dhulka la galay, mar kalena wuxuu doonayaa inuu burburiyo. Madaxweynihii hore ee dowladda Maraykanka Barack Obama ayaa qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaanuu yidhi: waa in la ogolaadaa gargaarka inuu galo gudaha magaalada Gaza, mana jiro cudurdaar kale oo dadka shacabka ee magaalada Gaza loogu diido cuntada iyo sidoo kale biyaha. Dowladaha kale ee Carbeedna keliya baaq mooyaane tallaabo rasmi ah lagama hayo. Laakiin waxaa la hadlay Khaliil Alxaaya oo ka mid a mas-uuliyiinta xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Madaxa xoogaga iska caabinta ee Xamaas ee magaalada Gaza, Khaliil Alxaaya, wuxuu fariin u diray dowladaha Carabta, kuwa xiriirka la leh Israa'iil. Si gaar ahaaneed wuxuu ula hadlay dowladda Masar. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay wadahadaladii socday, halka ay kusoo gabagaboobeen iyo cidda dhibaatada ku ahayd wadahadalka. Marka ugu horeysa, waxa uu si cad u sheegay in uu aada ula yaabay in ciidamada gumaystaha Israa'iil xubnihii matalayay ay ka baxeen wadahadaladii ka dhacaya magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah. Waxaana uu sheegay xilli lagu dhowaa in heshiis la gaaro inay Israa'iil iyada ay ka baxday wadahadalkii, ilaa iminkana aysan garanaynin sababta rasmiga ee ka dambeysa go-aankaasi inay qaataan Israa'iiliyiinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aysan wadahadalka iyaga kusii jiri doonin ilaa dhibaatada shacabka lagu hayo la joojiyo, si gaar ahaaneed in go'doominta, xasuuqa iyo gaajaysiinta laga joojiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Waxa uu soo hadal qaaday intii uu khudbadiisa uu jeedinayay 22kii bilood ee lasoo dhaafay ee la dagaalamayay, isbeddelka xoogaga ay sameeyeen, qodobada qaar oo ay ka tanaasuleen, isaga oo sheegay inay ahmiyadda siinayeen sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya ee dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Marka wuxuu yidhi iyadoo meel wanaagsan ay wax marayaan, wadahadaladu lagu dhow yahay in heshiis la gaaro, ayaa mar qura waxaan maqalnay, buu yidhi, hadallada Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe u qaabilsan, iyo Netanyahu iyo madaxweyne Trump ee ah in wadahadaladii laga baxay. Arrintaasina ilaa iminka la yaab ayay nagu tahay, buu yidhi. Waxa uu soo hadal qaaday sidai ay kaga soo horjeedaan dhibaatada dadka shacabka ah, si gaar ahaaneed in Israa'iil ay doonayso inay deegaano badan isku ballaariso, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa xoogaga iska caabinta ee Xamaas inay weli dagaalamayaan, sidoo kalena gaajaysiinta ay qeyb ay ka tahay qorshaha isballaarinta Israa'iil. Waxa uu soo hadal qaaday marinka Rafax iyo xirnaashiyaha marinkaasi iyo fariin uu u diray dowladda Masar. Sidoo kale wuxuu si cad uga soo horjeestay qorshaha gargaarka hawada looga daadinayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi qorshahaasi waa mid la doonayo in yacni keliya warbaahinta loo muujiyo in wax weyn la sameeyey, waxaana lagu daboolayaa, buu yidhi, dembiyadii dadka shacabka ah ee loo geystay. Waxaa taa kasii daran marka oo uu iclaamiyey in shanta kartoon ee hawada laga soo daaday keliya mid ka mid ay wax ku jiraan, inta kalena ay yihiin kuwo faaruqa, laakiin warbaahinta la tusinayo in gargaar hawada loo daadiyay dadka shacabka ee magaalada Gaza. Hadalkaasi oo kalena waxaa jeediyey mas-uuliyiin xoogaga ka tirsan iyo dad shacaba oo gudaha magaalada Gaza ku sugan, Kuwaas oo sheegay in gargaarkii ugu badnaa ee hawada laga soo daadiyey inta ugu badanba ay ahaayeen kuwa wax badan aysan ku jirin, oo shantii kartoon oo lasoo daadiyaaba waxay ka dhigan tahay inuu la mid yahay sida hal xabo oo keliya in ay yani wax ku jiraan. Dhammaan waxa ku jira marka la isku soo dardaro, waxaad moodaa, buu yidhi, in hal xabo oo keliya ay waxay ku jiraan. Wuxuu si gaar ahaaneed marka fariin ugu diray dowladaha Carabta, kuwa xiriirka la leh Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Masar. Wuxuu weydiiyey: halkee ayuu damiirkiinii aaday marka aad daawanaysaan dhibaatada dadka shacabka ee reer Gaza ay la kulmayaan, hortiinana ay ku dhimanayaan? Waxa uu si gaar ahaaneed su-aashan u weydiiyey marka reer Masar. Waa waqtigii la qaadi lahaa, buu yidhi, tallaabo rasmi ah si loo jibiyo go'doominta dadka shacabka ay la kulmayaan, gargaar la gaarsiiya dadka shacabka ah oo cunto, biyo iyo daawo isugu jira, oo qoysaskiina iyo sidoo kale walaalihiina la gaarsiiyo. Wuxuu sidoo kale fariin oo u diray shacabka dowladda Jordan, oo waxa uu yidhi: waxaad tihiin dhulkii ilbaxnimada iyo garab istaagga, maxaa idinku dhacay oo aad u daawanaysaan reer Falastiin ama reer Gaza oo adinka diris idinla ah dhibaatada intaasi la egna la kulmaya? Masaarida wuxuu yidhi marka: shacabkayga reer Masar, hogaanka ugu sarreeya reer Masar, ciidamadii dowladda Masar, qabaa'ilada, aqoon-yahanka, xubnaha ugu sarreeya kiniisadaha, masaajidda iyo dadka waxgalka ah iyo dhammaan reer Masar, waxaan leeyahay walaalihiin waxa ay baahi ugu dhimanayaan gudaha magaalada Gaza, adinka ayaana ah dadka ugu dhow ee ugu yaraan arki karaya, maadaama macbar Rafax ama marinka Rafax aad idinka ku sugan tihiin. Waxaan ka dalbanayaa qoysaska Masaarida, buu yidhi, in intaan wixii ka dambeeya aysan sii daawan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena aysan ogolaanin in cadowga uu ka gudbo marinka Rafax, isaga oo gebi ahaanba xiraya gargaarka dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay marinkaasi ay ka heli lahaayeen. Fariinta Khaliil Alxaya marka waxay ahayd mid uu guud ahaan caalamka la hadlayay iyo mid si gaar ahaaneed uu ugu diray dowladaha Islaamka, kuwa Carabta iyo kuwa u dhow reer Gaza oo Jordan iyo sidoo kale Masar ah. Magaalada Gaza dhibaatada ka jirta ma ah mid lagaaga sheekaynayo. Dhinaca kale, dowladaha Iiraan iyo Pakistan ayaa lagu waramayaa inay arrimo dhowr ay ka wada hadleen. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ah arrinta magaalada Gaza, godoominta dadka shacabka lagu hayo iyo tallaabo ay dowladaha Islaamka qaadi karayaan si gargaar loo gaarsiiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Jabaan maanta waxaa ka dhacaya banaanbax xoogan oo lagu taageerayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, halka dowlada Carbeed oo Islaam ahna dadka banaanbaxa dhigayaba ay xabsiga dhigayaan, iyagoo kasoo horjeeda banaanbaxa, yani kumanaanka dad ee isugu imaanaya oo ay eedeymo kale u jeedinayaan oo dhanka amniga iyo waxyaabaha lamidka ah, halka qaarkood dowladaha qaar ee Islaamka ahna aan weliba laga banaan bixin lagana muujin sida looga xun yahay dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, lagsaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.